Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halkan waxaan fadhiyaa inaan taageero Deni, madaxweynaha mustaqbalka 5-ta sane, 4 sane soo socota, insha Allahu tacaala waan guulaysanaynaa.
Ka waran bal Jigjiga sida looga daawanayo doorashada Soomaaliya?
Jiga qalbigeed waxay Muqdisho joogaan. Aad baan soo maaragtay, aad baan niyad diiradda ugu haynaa wareegga labaad ee lagu kala baxayo. Insha Allah inaan ka saddexaad isla gaarin baan rajaynaynaa.
Insha Allah.
Waan guulaysanaynaa.
Mahadsanid.
Waan ku salaamayaa walaal Mahad Cali, Mahadka Cali. Waxaa weeyo haddaan annagu nahay shacabka reer Jigjigaad, waxaan la soconnaa doorashada Soomaaliya oo noola soconnaa, maxaa yeelay, si live ah ilaa maanta markay bilaabatay ilaa hadda. Waxaanan, maxay ahayd, guud u rajaynaynaa dadku dee ma wada sanee Xabiibi Malaayiin ama saa u taqaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dareenka Jigjigana wuxuu, maxay ahayd, ka turjumayaa oo codkiisa siiya. Haddii codkaana la weydiin lahaa aan siin lahayn ama aan haddana ku dhawaaqaynaa Xabiibi Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guul baan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa inay, maxaa yeelay, mustaqbalkoodu iyo uu tooso, ay hoggaankooda hoggaan toosa noqdo. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullah.
Soomaali ahaan waa kala ra'yi duwanaan karaa.
Jigjiga lagu asaasay.
SYL Jigjiga lagu asaasay, laakiin nin kaste wuxuu wataa musharax u gaar ah. Anugu Deni wadanaa, ciddii cid kale wadatana way madax bannaan tahay. Asalaamu calaykum.